Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka adaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda kooxdii Al-Shabaab ee gashay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan Soomaali Galbeed. Haddaba faahfaahin dheeraada oo ku saabsan oo howlgalkaasi laga soo saaray ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo Aadan Madoobe oo isku raacay qorshaha ku saabsan magacaabista golaha wasiirada. Haddaba muxuu yahay? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganhaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a Muudey oo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay maalinta ay tahay in Robow laga sii daayo xabsiga uu ku jira ee magaalada Muqdisho, xilli ay soo baxayso kooxo ee liddi ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyeyba ee howlahoodu ay ka socdeen magaalada Muqdisho. Inta badanna siyaasiyiinta daleyda siyaasadda ayaa marka ay waayaan kuraastooda waxa ay raadiyaan hadba meeshii ay xilligaasi xukunka jira, hadday noqoto heer federaal ama heer dowlad goboleedba, ay rabaan meeshii ay markaasi uga tuuri lahaayeen oo ama ay u qalalaasa gelin lahaayeen ay ka bilaabaan. Haddaba faahfaahin dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgal qaatay 4 maalmood oo ka socday gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay galeen boqolaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay guddiga amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in kooxda ujeedkoodu uu ahaa inay u gudbaan ismaamulka Oromiya si ay halkaasi uga mid noqdaan kooxo kale oo argagixiso lagu sheegay oo iyaguna ka howlgala deegaanka Oromiya. Warmurtiyeedka ayaa intaasi ku daraya in ugu yaraan 100 Al-Shabaab ah lagu dilay intii uu socday howlgalkaasi, inkastoo aan si madax bannaan aan loo xaqiijin karin. Waxaa lasoo afjaray kooxihii argagixisada Al-Shabaab ee 4 maalmood ka hor duulaanka ka soo qaaday aagga Aato ee soo gashay gobolka Afdheer, kadib markii ciidamada xoogga gaarka ee DDS ay ku hareereeyeen aagga Huluul, waxaana laga la laayay dhammaan argagixisadii naflacaariga ahayd ee gudaha usoo gashay dowlad deegaanka. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ujeedkoodu ahaa ama damacoodu u ahaa inay galaan deegaanka Oromiya, iyagoo rabay inay sii maraan deegaanka Ceelgari oo ay ku biiraan kooxda argagixisada ee Shana ee ka howlgala deegaanka Oromiya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Argagixisada naflacaariga ee Al-Shabaab iyagoo aan gaadhin halkii ay u socdeen ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana la qabtay dhammaan hub iyo isgaadhsiintii argagixisadu ay wateen, ayaa lagu yidhi warkaasi. Howlgalka ciidanka xoogga gaarka ee DDS ayaa qaatay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi. Guusha ay gaadheen geesiyaasha xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo in lasoo afjaro howlgalkaasi waxaa qeyb libaax ka qaatay shacabka deegaanka Soomaalida oo ciidanka xoogga gaarka ah garab istaagay heerkii ugu sarreeyey, una muujiyey heer garab istaaga oo kan ugu sarreeya, iyagoo ugu deeqay raashin kala duwan, xoolo nool, cabitaano, lacag iyo sidoo kale weliba dhiig shubid, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay. Sidaasi darteed golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu u mahadcelinayaa shacabka deegaanka oo sidii horeyba loogu yaqaanay u garab istaagay ciidankooda geesiyaasha ee ka hortegay kooxahaasi kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya. Ugu dambeyn goluhu waxa uu shaaca ka qaaday inuu la wadaagi doono xogta ku saabsan howlgalkaasi lagu soo afjaray kooxihii naflacaariga ahaa ee gudaha u galay dalka Itoobiya, gaar ahaan Soomaali Galbeed ee xuduudbeenaada Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed bay halkaasi. Haddaba wixii kusoo biira ee faahfaahin ee dheeraada ee ka bixiyaan howlgalkaasi ay sheegeen in lasoo afjaray ee kooxahaasi dhibaatada ku haya guud ahaan geyiga Soomaalidana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna dhankaasi iyo magaalada Muqdisho iyo arrimo ku saabsan magacaabista golaha wasiirada oo wakhtigii loogu talagalay dib uga dhacay. Waxaa goor dhoweyd soo idlaaday kulan gaar ah oo ay isugu yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo diiradda lagu saarayay dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya.
Ilawareedyo kaag dhowaa kulankaasi ayaa noo sheegay in madaxdu ay isla meel dhigeen in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsaday 10 maalmood oo dheeraada si uu usoo dhiso xukuumaddiisa. Kulankan oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa la isla gartay in fursadda uu dalbaday ra-iisul wasaaraha la siiyo. Muddadan uu codsaday ra-iisul wasaaruhu waxa uu sii wadi doonaa la tashiyadiisii ku aadanaa dhismaha xukuumad taya leh, waxayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Xamse la qaateen qorshaha muddo dheeraadka ee uu codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaystirtay 30kii cisho ee xukuumadda laga soo dhisi jiray, waxayna xogta sheegaysaa in 10ka cisho ee hadda kadib aan la soo saari doonin ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin qodob dastuuriya oo ah in 30 cisho gudahood lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu ay leedahay, waxayna maalmaha ra-iisul wasaaraha u bilaaban doontaa markii uu ansixiyo baarlamaanka, waxaana dhaqankaasi ee soo jiray ilaa iyo xorriyaddii Soomaaliya intii ka dambeysay. Mala-aanta xukuumadda Soomaaliya oo hadda 60 cisho ay marahayso intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna sii socdo 90kii cisho u horeysay, waxaa aada loogu dhaliilhayaa daahitaanka ee lagu daahay in lasoo dhiso golihii wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, arrintaasi oo waxyaaba badan dalka Soomaaliya u dhimi karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu samaynhayaa inuu diyaaradda uun ka degaynin oo dalalka uu marhayo, iyadoo heshiisyo uu soo galayo. Heshiisyadaasina ciddii korjoogtayn lahayd ee isha marin lahayd waxay ahaayeen golaha wasiirada, kadibna loo gudbin lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waa caqabad ee ku keeni karta dalka Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan haynin xukuumaddii arrintaasi la fiirin lahayd, sidoo kalena shaqooyinkii ay wasaaraduhu qaban lahaayeen iyo gurmashada bulshada Soomaaliyeed abaaraha la daala dhacaya, dib u xoreynta dalka iyo amniga ayaa iyaguna gaabis ku jira, oo dhammaan howlahaasi oo dhan waxaa ku jira hakad. Sidoo kale rag ka mid ah kooxdii ku agdhoweyd ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dalka Soomaaliya jaho qaldan u hogaamiyey ayaa iyagu weli golaha wasiirada sii haya, arrintaasi oo si weyn looga cabsi qabo in ay heshiisyo qarsoodi ay galaan, inkastoo hanti dhowraha qaranku dhowaan ka digay heshiisyo ay rag uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay rabeen in ay dalka Soomaaliya ay ku iibsadaan. Haddaba guldaloolooyinkaasi fara badan waxaa caqabad ay ku tahay dhismo la-aanta xukuumadda iyo daahitaanka Xamse Cabdi Barre, walow la sheegahayo in ra-iisul wasaaraha laftiisa uusan u madax bannaanayn in uu isagu soo magacaabo xukuumaddaasi, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid ay gacanta ay kula hayaan arrintaasi oo uuna go-aankiisa rasmiga u madax bannaanayn. Haddaba wixii kusoo biira arrimahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna gudoomiye ku-xigeenkii ee koowaad ee golaha shacabka oo isagu kadib markii kursiga uu soo waayey bilaabay sidii maamulka Koonfur Galbeed looga takhalusi lahaa. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Codsiga Muudey ayaa la xidhiidha xabsiga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kaasi oo Muqdisho ugu xidhan dowladda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2018-kii. Muudey oo xadhigga Mukhtaar Robow aan ka hadlin intii uu ka tirsanaa madaxdii ugu sarreysay dalka ayaa codsigan uga faa'iidaystay madal ay isugu yimaadeen siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda oo Muqdisho ka dhacday, taasi oo isbahaysi ka dhana madaxweynaha maamulkaasi iyo maamulka Koonfur Galbeed looga dhawaaqay. Waxa uu sheegay Muudey in Mukhtaar Robow uusan sharci ku xidhnayn, sidaasi darteedna uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayo in wadaadkaasi la sii daayo, xabsigana laga sii daayo. Odayga Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu ku xidhan yahay ma naqaano, umana malaynhaya in uu sharci ku xidhan yahay. Madaxweynaha mas-uulka isagaa dalka ka ah oo la wareegay, waxaana looga rabaa in uu sii daayo, ayuu hadalkiisa ku yidhi Muudey oo horey uga tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxa uu codsigiisa ku sii xoojiyey in Jimcaha soo socda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii daayo Mukhtaar Robow oo xorriyadiisa uu dib u siiyo, masaajidkana uu ku tukado, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba daawadayaal, arrinta la yaab kale waxay tahay in siyaasiyiinta Soomaalidu marka ay xilka hayaan, haddii waxuu xataa qaldan yahay aysan ka hadli karin, marka ayse ay xilka banneeyaan ay dhaliil iyo in waxaasi qaldan yahay ay maaragtay ay sheegaan.
Waxaa xusid mudan wakhtigii lasoo xidhay iyo intii uu xidhnaaba inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo madaxda ugu sarreysa dalka uu ka mid ahaa Muudey. Maxuu uga hadli waayey haddii sharci darro tahay? Sharciga uu markaa uu xilka hayay uusan ilaalinhaynin, ee sharci darrada uusan ka ilaalinhaynin, marka uu xilka ka tegayna uu ilaalinhaya, maxay tahay? Haddaba arrin aad awoodeeda u leedahay inaad suulisid ama aad wax ka qabatid marka aad xilka haysay ayay ku habboon tahay in laga hadlo, oo wixii sharci darro ah haddii waxa ay sheegayaan uu wax ka jira, uu wax ka jira yahay oo wax saxa oo jira uu yahay oo dadka Soomaaliya waxa loo sheegayo uu wax ka jiro, wakhtigaasi ayaa ahayd in wax laga qabto, uu ka hadlo. Waxaa inta badan siyaasiyiintu ay noqdeen kuwo danley siyaasadeeda oo marka ay kursiga waayaan wixii kasta ee markaasi ama wax ku carqaladeynayaan ama laysuga aaminsanayo ama ay wax ku raadsanayaan ay sheegaan inay qaldan yahay. Balse laakiin waxa ay xukuumaddii uu isagu ka dirsanaa uu xilligaasi uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ay samaysay ayuu leeyahay waa sharci darro. Haddii ay sharci darro tahay, maxay u sameeyeen? Maxayse uga hadli waayey Muudey? Waa su-aal u baahan dadka Soomaaliya inay ka jawaabaan. Guud ahaan waxaad moodaa marka in siyaasiyiintu ay mar kasta ilaashadaan danahooda khaaska oo ayna ka fiirinin maslaxadda iyo danta dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, wixii umuurahaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanadka ee soo gaarna intaan barnaamijka mid lamida xisla ku kulmayno, nabadiina.